Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadda idin tahay soo tukada. Waa yahay, qof baa commentiga iigu soo qoray, maxaa qisooyinka u sheegi weydaa markaad joojinaysid? Waayahay, hadda kadib insha Allah waa sheegi doonaa intaa kadib haddayna hilmaamin. Sida waxay noo maraysay cajaa'ib beeraley iyo xiji bay ahayd. Raalli ka ahaada, waa mashquulsanaa, shaqo adag baan galay. Shaqadii aan galay baa waxay kaliftay khadka iyo waxa iyo in meelaha khadku ka tago. Marka xataa in badan baan ka tegi jiray oo waa shaqeeyaa. Marka shaqaan aadaa oo Afrika markaan joogo meelaan aadaa, markaa khad ma laha, laakiin markaan soo laabto xaafadda imaado waan muuqaalada idinla wadaaga. Taas waxay kaliftay inaanan dhowr habeen iman. Sidaa daraaddeed muuqaalada laakahana aan hal muuqaal u awooday, awoodeydu ay noqotay Baarliina mararka qaarkood aan awoodiba waayey, sida shalay oo kale. Alxamdulilah. Xiji iyo beeraley bay ahayd. Waxay inoo maraysay wiilkii yaraa oo fahmay dhibkuna waa meesha ka bilaaban doonto. Wiilashiisi ka mida Yuusuf oo fahmay meeshaan lacag inay taal, dadka magaalada Boosaaso ugu maalka badanna inay yihiin dad arrimaha ka shaqaysta. Nidaamkii buu fahmay. Waa nin reerkii ah, waa nin soonihii jooga, waa nin wixii fahansan, waa nin yaqaan. Walaalihiis qudaar iyo waxbay iska galeen, qudaartaas way ku mashquulsan yihiin. Xariifkaana wixii buu fahmay. Soomaalidu waa balaayo, waa dad aad iyo aad cajiib u ah oo ma garanaysaa qofka bini aadanka ah waxa isaga ka maqan markuu raadiyo waa helaa, ma ogtahay? Wixii buu raadiyey, wuxuuba arkay dad aad hanti u haysta, fooqyada ugu dhaadheer, kan waxay ka shaqaysteen waxan uu yahay. Okay, ninkii hunguri baa galay. Hungurigaas galay ma aha hunguri yar, hunguri weyn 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 baa galay oo ah aabbahaana beer bay ku qataareen, cuqdad bas buu isqaadsiiyey. Aabbahaana beer bay ku qataareen la qodanayo, baabuur yar bay u gadeen oo ku mashquuliyeen, ma garanaysayay. Kadibna iyaguna dollar bay jiidayaan. Programkaas ayuu iska dhaadhiciyey wiilkaasi. Nimanka marka waa ka ninkaa la hadlay, way isku buuqbuuqeen. Wuxuu yidhi, bal adigu iifqis ii sheeg. Marka xarifkan beer waxa laga helaya waa wax iska kooban buu leeyahay, waxana waa dollar. Almuhim, ninkii guri bay wada joogaan. Guriga ay joogaan waa guri qasri ah, aad u qurux badan. Telefishinkii baa u yaalla oo dhala weyn, adduunyo balaayo, guriga qayb dhan baa iska xiran. Ninkaan intuu xaggaa jira maahane Boosaas joogaa, nin dhalinyaro ah weeye. Marka ninkaan nin dhalinyaro ah weeye, guriga isaga gurigaan uu la degan yahay. Ninkaana waa adeerkii dee, waa aabihii in adeerkii ruma. Marka khalaas, wuxuu sameeyey, wuxuu arkay gurigu maadaama uu qasri yahay waana sii kala jeedaa, qaybtan kiraa loogu jiraa. Almuhim, waa sii warwaraystay. Wuxuu ogaaday, horeyna qaar u ogaa, inuu ninkani hanti badan oo guryaha uu leeyahay, in uu hanti xadka ka baxsan inuu ninkan keligii leeyahay. Wiilkii markan guri baa galay, wuxuu ku yidhi, abtiyow, mid baan kuu sheegayaa, adeerow, adeerow, mid baan kuu sheegaya, xoolahan waa kula leenaa. Walaalihiisuu tegey, walaalihiisuu ku akhriyey oo ku akhriyey oo ku akhriyey oo ku akhriyey. Markuu walaalihiis ku akhriyey oo si fiican ugu akhriyey, wuxuu u sheegay waxaan ay daba joogaan. Marka nimankii niman qudaar yaqaan bay ahaayeen. Beerta aabbahood kuma eke ee laba bakhaar oo waaweyn oo qudaarta ah bay leeyihiin. Labadoodii bakhaar oo qudaarta ahaa bay, ma garanaysaay, dee say tahay U miistaan oo waa fahmeen. Gabadhiina iska badaaba, gabadhii waxay la xiratay ilaa Beledweyne, halkaa qudaarta halka. Program noocaasa bay sameeyeen. Meel waxaa jirtay dhexe oo beere laga sameynayay Yuusuf ciyaalkiis, meel dhexe oo jidka ku taalla oo magaalada Carmo kolba dhinaca looga leexdo, soonahaas ah. Magaceedii muxuu ahniyo waa ilaawey, magac bay leedahay oo beero badan laga sameeyey. Bay waxay ka qabsadeen dhul caqligaaga uusan keenin. Kuwii halkaasay beero iyo wax galeen. Xariifkan waxaa ku programsan meeshaana ku programsan, ma garata? Isaga xijigaana ku programsan. Aabihiisuu aaday, walaalihii waa ka dhaadhiciyey. Aabihiisuu aaday, aabihiisuu tegey, wuxuu yidhi: "Aabow, xoolaha nimanka waa la leenahay, anigu buurtaan qaybtaydan ka rabaa." Adeeradiisuu la hadlay. Adeeradii qaar baa daacada, qaar baa waxay dhaheen: "Adeer, idinka aabahayn isagaa dhulkan nin lagu sixray dhulkan weeye, meesha tanaa ka lacag badane, hadduu buurtaan qaybtiisa qaatiyaa u diidaya?" Dadka walaalaha ah isku mid maaha. Nin weliba dhowr xaas leh oo meesha joogo oo nin odayaho cajiiba wuxuu yidhi: "Adeer, anigu cid wax kuu diidaysa malaha, orod," buu yidhi, "haddii aragtid aniga qaybtayda, haddii kalena beerta buurta kala bar baa leedihiin, bah hebel, macnaha hebel intaasu kala bar buu leeyahay, hadda annagaa wada tabcana," buu yidhi, "annagaa isku qayb qaybsanay." Iyo inay dhinacan geeska kale a noqon doonto Allahu aclam, laakiin adigu ama cid u dirso ama adigu sarco, adigu kolba garan maysid, waa helaysaa. Haddaad doontid adeer, buu yidhi, nin baa noo yimaada, niman baa noo yimaada oo lacag raqiisa nagaga qaatee, adigu inta wixii gacanta ku qabatid oo dhab siisid, adigu adeer qaado oo adigu Boosaaso geey oo dhoofi, adigaa noo ilbax baa tahay, ilaa iyo nin wax bartay oo ilbax baa tahay, adigu dhoofi adeer oo ilaa iyo Dubay geey oo niman baa naga faa'iiday, adigu ka faa'iid. Waa adeer sax ah adeerkaas. Kuwana waa isdhaafdhaafiyeen, muxuu sheegayaa? Ilaa dhaqaaluhu dadku isku mid maaha, dadku waalidku isku mid maaha, haddana dadka bini'aadanka Ilaahay abuuray dhinaca iimaanka iskaga mid maaha, oo dadku midba waa nooc gooniya, ninba waa nooc gaara. Marka hunguri is not easy, macnaha hungurigu bini'aadanku marka ishunguri maaha. Adeeradiis qaar ka mid a warkiibay isdhex marsiiyeen, waxaana ugu xun dadka kan ugu yar baa ugu xun. Ninkii waa iska soo tegey, aabihiisna warkii waa usoo sheegay. Wiilkii magaalada Boosaaso yimi, xaafaddii uu kusoo degi jiray oo macnaha u tegi jiray adeerkiisaa lahaa, laakiin walaalihiis guryay leeyihiin, isagu wax guriya ma leh. Laakiin kan adeerkiisa gurigiisa wuxuu iska leeyahay camal isaga deganaa. Ninkan adeerkiisa gurigiisa buu sidii nin wax iskale buu isaga deganaa. Ninkan magaalada markuu yimi, xaafadii buu yimi, odayga wejigu u bedelay. Marka ninkii adeerkiisaa wejigu u bedelay, oday maaha, waa nin dhallinyara, gaari yar buu iska wataa, baba waa raggaas aan balwadda leh, xaas iyo waxaa iyo wuu guursaday, laakiin markaan aan xaas iyo afaarahaas shaqo ku lahayn, waa tuntaa dee, wax kale ma oran karne, nin iska noocaasa wey. Ninkii wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Adeer hebel baan la soo hadlay, adeer hebelna waa la hadlay, wayna ii sheegeen inaan nus leenahay meesha. Waxayna yidhahdeen adeer nuskiina haddaa u baahantihin waa laydin calaamadinayaa." Yaa laydin calaamadinaya? Xaggee laydin calaamadinaya? See laydinku calaamadinaya? Okiyaalahaygii lacagta faraha badan aan ka baxshay halkaas ka qalloocsan aan dhowd buu isagoo iga dhacayaan halkaygaa laabta asaa ugu qabtay oo dhag, hadda wuu kala qalloocaa, sax saas ku ahaan lahaa, bartaasu ka qalloocaa. Raybon baa la yidhahdaa, Raybon. Ay marka ma aqaan halkan haddaan u geeyo waxaan ka baqayaa inay wax iga qaldaan. Halkaana waa aragta, halkan Waxaan ka baqayaa inaan kalarkiisa iyo wax u eg waayo. Waayahay, marka in meelahan laga bedeli karo waa laga yaabaa. Haddii kale qalloociisaas aan isaga wato, hadduu jaba nasiibkiisa oo yidhaahdo wareegee nimankan, haddii kalese inaan Sweden nimankii aan ka gaday u geeyo tartiib, haddii ilaahayd ma dhagdhag bay siinayaan iyo saan aaminsanahay. Waayahay, ama dee noocii kan hataa isagii bay helayaan, ma garan, laakiin kuwani ma helayaan dee Ray-Ban, macnaha bahalkan maxaa la yidhahdaa, wareegan ma helayaan, iyo inay seeska isku fariisiyaan iyo kolba dee inkastoo hadda la ilbaxay oo adduunku uusan sidii hore ahayn. Almuhim, ninkii wuxuu yidhi, maxaa tiri? Wuu la yaabay. War maxaad sheegtay? Naloo qaybinayaa ah? Maxaa laydin qaybinayaa? Yaa laydin qaybinaya? Idinkoo ah maxaa tihiin? Sheeko qabyaaladaysan buu kula hadlay, waana adeerkiya. Ma 16 nin iyo nin baa wax wada qaybsan kara buu yidhi. Maxaad ku sheekaysay adiga? Raalli ahow buu yidhi, waxaa tahay wax ma garanaysaa aan edab lahayn oo adigu uu cacaayay. Cunugu waa soo kakanaaday. Marka ninkii Maxamed ahaa oo Dubai ka yimi, adeerkiis ahaa oo Dubai ka yimi, waxa yimi horta markii hore waxa yimi adeerkii fiicnaa oo lahaa dhulkaa loo qaybi baa yimi. Wuxuu yidhi, wareedhe, xoolaheenna waxa gacanta ku dhigay nin hebel hebel la yidhaahdo oo reer hebel ayna shaqo ku lahayn. War wiilkan walaalkeen dhalay oo aqoon-yahanka ah aynu u samayno ciqaamad, u saarno dhac sharci dhowr sano ah, gebigiisaba Dubai aynu geyno. Ninkaana isagu lacagtana akoon uu leeyahay ku shubadee, kana maaragtay, kana wuxuu yahay walaalkeen dhalay aynu waalidu nahay, ninkaa ilaa garanba mayne. Ninkii Maxamed ahaa waa garawsaday, wuxuu yidhi, wallahi waa sax. Tan kale wiilku wuxuu igu yidhi buu yidhi, beerta dhulka, macnaha buurta qayb baan leenahay, hunguri baa galay. Marka hungurigiisaas haba ku jiro, waa waxay xaq u leeyihiin, laakiin innagaa u baahanba hadda xaggaa inaynu geyno waa muhiim. Odagaasi baahida ay u baahan yihiin buu dareemay. Maxamedna waa la qaatay, wallaahi waa sax buu yidhi. Waa sax. Xariifkaani isagaa reerka ugu tugtug roonaa, ugu bahalkeena. Dubay waa tagaa, waa kasoo laabtaa, laakiin barnaamijka waa qaban waaye, because waa nin naago iyo belo iyo wax ka daba wareegaya oo nin hawshaa ku firfircoon ama qaban kara maaha. Cunugaani waa cunug active ah, wax kastana qaban kara. Wayna aaminsan yihiinoo way ogaadeen inuu yahay nin, magaranaysaa, aad iyo aad u firfircoon inuu yahay ayay ogaadeen. Dhabarkayga barkin baa ku tiirsan, anoo hadlaya baan inta kaco albaabkaasa hadal iiga soo gelayaa, waan kacayaa, albaabkaan iska xirayaa, because waxaa iiga soo gelayaa hadal, waa xiray. Marka way ogyihiin iyagu, way dareemeen, raalli bayna ka noqdeen oo waxay is yidhaahdeen ninkan walaalkiin dhalay hay sheekada weydiin waana soconayaa, mikrofoonku intaas ku fiican yahay. Waxay dhaheen ninkan walaalkiin dhalay geista meesha. Programkii buu maqlay, waa ka sii xanaaqay. Dhul baa laydinku haystaa buu awal ka xanaaqay, haddana wuxuu ka xanaaqay hantida adigu aad leedahay. Tan hebel 16 nin oo walaalo ah hantidood ninkaana gacanta loo gelinaya. Go'aan buu qaatay. Marka waxaa jira ninkan nin ka firfircoon kana aqoon-yahansan oo uu Yuusuf dhalay. Kan waa ka firfircoon yahay, waana ka aqoon-yahansan yahay. Keliya wuxuusan fahansanayn barnaamijkan, laakiin waa lagu akhriyey oo kanaa ku akhriyey oo walaalkiis inuu Yuusufkan fahmay oo dhulka yaga qaybtayada leh baa fahansiiyey, oo xijigan iyo waxan iyo dadkan dhaqaalaha iyo waxan in halkan ka keeneen buu fahansan yahay, moogtahay. Waxay dhaheen nimankii ninkaas marka waa jiraa, isaguna meeshu joogaa. Xariifkan wuxuu ku fikiray garacaan reer Xamarka ah oo sunta ah oo in soo dhex galay isdhaafiba. Niman buu lacag siiyey, hadda adeer buu yahay, dhaqaalaha iyo lacagtu iyo inay shaydaan tahay baad garanaysaa. Niman buu lacag siiyey, Wuxuu yidhi kalabkan kalabku dhahay inta qabataan meel kasta jibiye, naafa ka dhiga, dila kow kaga siiya ma oran, naafa ka dhiga buu yidhi, meel walba ka garaaca, meyd ahaan uga taga, lacagna waa siiyey. Fiidkiibu wuxuu iska fariisan jiray, waa ciyaalka banooniga iyo waxaa jecel kubadda aadka u jecel, meel DSTV ah oo kubadda laysaga daawado buu fariisan jiray oo maaragtay xaafadda waxay ku taallaa, maxay ahayd xaafadda berigii hore biyo kululaa layska dhihi jiray, laakiin markii dambe shirkadda netkaa deganaan jirtay. Aniga markii aan ogaa, markii dambena magac baa loo bixiyey, maxay ahayd, cariga, carigaa loo bixiyey. Cariga meel ku taalla oo DSTV oo kubadda in lagu daawado, nin Faahiye la dhihi jiray, Allahu naxariiste, uu lahaan jiray, inuu dhintay baan maqlay saan u malaynayo. Hadduu nool yahay naxariis uu u baahan yahay, laakiin Faahiye inuu dhintay baan u malaynaya, Allahu naxariiste. Ninkaas meeshiisa buu banooni ka soo daawaday, wuu soo baxay, xaafaddu soo aaday, kor buu iska soo aaday. Niman baa inta qabteen baabuur baa lagu ritay, waxaa lala tegey xaggaa iyo buurta biyo kulula xaggeeda lala aaday, waddadaa biyo kululaa lala raacay, qam dig qam dig qam, hadilinino koowa kaga siinina buu yidhi, laakiin wuxuu ninkaa naafa ka dhiga, lugaha iyo ka jabiyey buu ku yidhi. Ninkii meel walba waa laga jebiyey. Markaasay meeshii inta dhigeen kaga yimaadeen, waxay dhaheen warniyow berri waa qorax kulayl, waa ka soo tageen horta. Iyagu waxay dhahdeen sidii markii dambe dee markii la ogaaday uu ma sheegi doono. Ninbaa wuxuu yidhi warniyow meesha waa qorax kulayl bay noqonaysaa, hadda waa habeeni, ninkaasina meeshaas baabuur hadda inuu marayo u malayn maye, dhiigbax iyo wuxuu u dhiman doonaa bahalkii, kolba ninka dillay waxba lama noole eh, aynu meelahan dhigno, soo qaadno oo magaalada soo dhexgelino, xataa waa suxsan yahay hadli maaye. Waa isku qabteen raggii. Ninkii talada keenay iyo nin kale baa waxay dhaheen niyow ninkan anagu nala reer yahay, soo celiyo niyo, qabyaalad macnaha ilowba ilow aynu soo qaadno ninkii. Ninkii gaarig baa lasoo saaray, waxba ma oga, gaarig baa lasoo saaray, waa lasoo qaaday, magaalada lasoo dhexgeliyey, meel luuqaa la dhigay, waana laga tegey. Kiyo kuwama ku jira oo aan waxba la noolayn baa miyirsaday salaadii subax kadib meelaha baa miyirku kusoo noqday, taah buu bilaabay. Marka oday salaad tukaday oo luuqa daaqadiisa la dhigay baa taahii maqlay, war maxaa luuqa ka taahaya? Wuxuu isiri balinta waagu xoogaa si fiican u kala baryay, bal ukaadi. Albaabkii buu soo furay, xagguu ka soo laabtay. Markay xoogaa iftiin noqotay wuu arkay mise meesha nin baa yaal. Waa u yimi ninkan, meel walba waa jabanta. Adow gaari buu la soo baxay, deriskii buu kiciyey, warkaalay, war ninkaan ila qaada, war deriskii buu maaragtay ogeysiis macnaha daaqada luuqa lasoo dhigay, qoladii waxa laysku afkartay in la qaado. Adoo gaarigiisii buu saaray, cusbitaalka ula cararay. Ninka cusbitaalka la geeyey waa wiilkii. Waa la daaweeyey oo cusbitaalkii gargaar degdegaa loo sameeyey. Ninku meel walba waa ka jaban yahay, lugaha waa ka jaban yahay, madaxu waa jaban yahay, gacmuhu waa jaban yihiin, meel walba daanka laftaa daanku waa jabanta, meel badan baa ninkan jaban. Si xun baa loo dilay. Waxaa dilay adeerkii. Cajaa'ib. Waa la qabtay marka, waa lasoo ninkii waa la daaweeyey, wuu soo roonaaday. Marka walaalihii iyo ninkan maxaa lagu dilay waxaa la garan waayey. Ninkan yuu eed ka qabay. Ninkii waa miirsaday, miirkiisa caadi buu noqday, fay buu noqday. Waxaa isugu yimi adeeradii oo macalkii ku jiro, tolkii cusbitaalka loo imaanaya. Warniyow, yaa ku dilay? Niman dhalinyara ah baa i dilay wey.
Qof ma ka garanaysa? May, qofna kama garanayo. Haye, hadday ku hor yimaadaan ma laga yaabaa inaad garatid? Haa, waa laga yaabaa. Maxaa idinka dhexeeyey? Waxba. Weligay iyo Allahay qoday xukuumaddu isuguma imaan. Haye, cid wax idinka dhexeeyeen ma jirtaa oo nimankan xataa kuwa adeegsan karta? Maya buu yidhi. Adeerkay baan dhul kala murmurmay haddaan adeerkay ii soo dirin. Yaa nimankii tuhun baa galay. Waxaa tuhun galay walaalihiis, waxaa tuhun galay adeerkiis Maxamed iyo adeeradii kale tuhun baa galay. Ninkan inuusan ka naxayn waa la arkay markii horeba, shaki baa galay. Wiilkanna waa garaabe. Almuhim, wiilkii baasaboor baa loo sameeyey, ciqaamad baa loo sameeyey, waxaa la yidhi Dubai baa lagu daweynaya. Wiilkan gebigiisaba sidiisaba waa qaadaya. Maxamed baa fikirkaa keenay, wuuna ka shakiyey, shaki baa galay in uu ninkaas, laakiin uma muujin, looma muujin. Isna xoogaa wuu qoslay, aad buu qoslay oo wuxuu yidhi warniyo ma wax waalan baa tahay, macnaha ma ilmahay, war ma waalan tahay, waryaa maxaa ku hadlaysaa, inagu waynu wada hadalnay, maxaa ka sheekeynaysaa? Ka teg. Marka waxaa jira Maxamedkani wiilow dhalay oo qardaaduba qardaaduba oo qaad iyo balaaye iyo laga reebi waayey oo fadar noqday macnaha baa jira oo magaalada ku jira. Wuxuu wiilkaasi saaxiib leeyahay gruubka wiilkan dilay oo awalba kaasi nimankan wuxuu ku bartay, laakiin wuxuu yidhi arrintaas lacagtiina waa idin siinayaa, ninka yaan la ogeysiin, wiilkaas yuusan idinka fahmin, ka uu adeerka u yahay Maxamed dhalay yuusan arrintaa ogaan buu yidhi. Hadda idinkaa laydin qabsanaya, laydin xirxiri doonaa markii lacagtii qaybtii ugu dambeysay uu siinayay. Garanaysaa, aniga adeerkay adeer baan waayay dii la xataa waa ilaa ninkii waa nool yahay, intaa rabaysa guushiisa waa gaaray buu yidhi, lacagtiina waa tan, idinkaasa laydin qabsan doonaa, laydin xirxiri doonaa. Aniga waxaa laga yaabaa haddaa isugu markhaanti furtaan xataa inuu dee adeerkiisaana cidna wax yeeli mayso. Ninkii caafimaad ahaan waa la qaaday, Dubai baa la geeyey. Marka dhakhtar baa la dhigay ninkii lafaha ah gebigiisaba liishuu noqday. Marka sidii laga rabay saxda ahaa buu noqday, wuu fiicnaaday. Muddo 8 biloodaa la joogaa. Marka maxaa ku taqaanaa reera murqaan? Mid baa iska mantagay macnaha murqaan waa murqaan hadlay. Wuxuu yidhi habeenkii midkaas odaga adeerkaa noo diraayay aan dilaynay, ninkii waa fiicnaaday baa layidhi. Adeerkaana dhaxal bayba isku hayeenba, ma aqaaninaa ka warqabtid, laakiin wallaahi markuu noo diraayay ninkaa ka war, ninkaa abaalkan u galay ka war, ninkaa haddaan meeshaa kaga imaan lahayn oo subaxdii qoraxdu ugu soo bixi lahayd, bishii shanaad baa lagu jiraa, Boosaaso waa kulayl, naftaa horey uga bixi lahayd. Laakiin anaa waxaan ka dambeeyey ninkaa walaalkaaya in maaragtay in la soo qaado oo la keeno magaalada dhexdeeda. Derbigaasaan dhignay, luuqaasaan dhignay, macnaha derbigaa iyo halkaa dhexdooda luuqaasa baan dhignay. Wakaa abaalkaasa hadda ninkaa u galay. Wallahi haddaan arko xataa waxaan dhahayaa niyo anaa meeshaa ku keenay, abaal baana kugu leeyahay. Waa ninkii uu dilay buu leeyahay, abaal baan kugu leeyahay baan ku oran doonaa. Waa murqaan, jawigii oo dhan baa la furfuran, wixii oo dhan baa sheeko fudud oo basiida bay la tahay, wixii oo dhan baa wax iska sahlan la'a, ma garatay. Abaal buu u sheeganayaa, waa murqaan hadlay, abaal buuna u sheeganayaa oo leeyahay ninkaa walaalkaaya walaahi anigaa badbaadiyey, bismillah. Qaabkaasuu ku leeyahay.
Ninkan mooryaan ha ahaado, qaadkiisa ha cuno, wuxuu doono dee waa nin waxna laguma halleeyo. Wuxuu adeeradii iyo aabbihii iyo ka shaxaado iyo wuu iska cunaa. Aabbihii maba arki karo, waa necab yahay oo wuu ka leexday, oo nin wuxuu noqday dee nooc kale ah. Dadka kale wuxuu u tegey adeerkiis aabbihii la dhashay. Wuxuu yidhi, adeerow, arrin baan kuu sheegaya. Aniga nin waalan baa ii taqaaniin, laakiin inaan qaadka cuno oo meelaha ku jiro oo luuqyada galo iyo dan baa iigu jirta, sababtoo ah wax badan baan idiin ogaanaya. Ma fahmaysaa? Adeerow, ninkii hebel ahaa oo maanta cusbitaalka ku jira oo Ilaahay kabay oo la ii sheegay hadda inuu fiican yahay, laakiin biro qaar ku jiraan. Adeerow, ninkaa walaalkaya anigu waa jeclaa, kowdhe, garabkay buu ahaa, in adeerkay labaad buu ahaa, waa ninkan ilma adeertay xataa waa ka jeclaa. Adeerow, ninkaa waxaa dilay walaalkaa hebel, dadkana isagaa u diray. Kii waa yaab, maxaa qaldan buu yidhi, see ugu diri karaa, see ku dhici kartaa? Dhulkii cirkaa la wareegay. Waxay yidhi, adeer, anugu ahlu murqaan baan nahay, adiguna qaadka waa taqaanaa, waad cuntaa, laakiin ma badsatid inaa murqaantiisa waa u malaynayaa. Habeen dhoweyd baa murqaankuna gaarayo nin la yidhaahdo in hebel hebel oo reerkaas ma garan haa buu yidhi, waa aqaanaa, aabihiisaan garanayaa iyo in ayahaan garanayaa, isaga ma aqaan. Adeerow, ninkaas habeen dhoweyd waa murqaamay. Sheekadaas nimankii loo diray, sida loogu diray, qaabkay u dileen, in meel heblaayo lagu dilay, in laga soo qaaday, in meeshaan la dhigay dambe, waxaasoo dhan buu ii sheegay. Lacagtiina in noocaa loo kala qaatay. Wuxuu yidhi, wiilka ii keen, wiilka aniga ii keen buu ku yidhi, isagoon murqaansanayn oo caadiya ii keen. Wiilkii baa loo keenay. Waa bil kadib markii loo keenay, wuxuu yidhi lacag dollar ku hortiriyey, jagac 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 jagac. Ninkan waa ahlu murqaan, iska daa in 1000 ama 2 ama 3000 ama 4000 ama 5000 oo dollar lagu hortiriye, 10-ka dollar hadduu helo saa inta isu sii daayay, isagoo sidii gantaalkii ah buu islaam meel fisha u geynaya, qaad buu qaadanaya. Dhowrkan kun oo dollarna baaba adduunye godoon bayba la tahayba hadduu helo, adduunyada inay dhammaanaysa la tahay. Lacag buu ku hortiriyey. Wuxuu yidhi lacagtaas dhac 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 dhac, laba u qaybiyey, $5,000 bay ahayd. Saas wuxuu ugu qaybiyey labo. Markaasuu arkay cunugu inuu dhacdaynayo, lacagtu la badan tahay. Markaasuu 2,000 buu iyo 500 buu haddana laba u kala baray. 1250 buu halka dhigay, 1250-na halkuu dhigay, 2500 halkay taala. Wuxuu yidhi intaan hore waxa aan kaa rabo oo xaqiiqada ah haddaa ii sheegtid dhabta ay sida wax u dhaceen, intaanaan leedahay. Haddaa ii keentid markhaantiyadii kale, dhabtana ii sheegtidna, lacagtaan idinka iska wada leh. Waaya, wixii markuu ku daldalay oo warkii u sheegay buu ku akhriyay. Saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd. Hebel iyo anigaa la qabiila ninkan, dhiig baana la qaaday, anaa hadalka soo jeediyey, isna waa ila aqbalay, dee ninkaana tiisa wax ka dhimay. Laakiin haddii halkaa maalinkaa la geyn lahaa, waa ku dayn lahaa ninkaas. Sababtoo ah waxaan ogahay rag asxaabteydii ahaa oo wax yar inta gaareen qorax kulaylkaas kulayl dartii dhiig bax u dhintay. Marka waxaan islahaa kolba hala daweeyo, isaguna kow kaga siiya nama orane, wuxuu yidhi buka bukeeye. Marka xoogaa laakiin lugaha iyo ka jabiyey isagaana yidhi. Madaxuu isqabtay, ilmaa soo dhaafi rabta, ilmo oohin baa soo dhaafi rabta. Wuxuu ogaaday walaalkiis inuu yahay ninka macnaha ku talagalay in ninkan la dilo.
Wuxuu yidhi dadka oo dhan ha ii keenin, waxa ii keentaa kaa kale oo jifida ah. Waana in si aydan isu soo afgashan lacagtaa aragtay adiga, si aadan usoo afgashan waa in adoo ila jooga lacagtaada hoo horta, waa in lasoo kaxeeya. Wuxuu yidhi hebelow doon. Hebelka oo nin murqaan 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 gaaray oo iska seexday. Xaafadahoodii buu ugu tegey, waa soo kaxeeyey, ilaa waa is yaqaanaan. Waa la doonay, xaafaddii baa la keenay. Lacag baan kuu hayaa, $1,250 baad qaadanaysaa buu yidhi, oo hadal la'aan ah. Maxaan ku qaadanayaa? Waxaa lagaa rabaa inaad markhaanti arrinaa wax ku ogeyd inaad sheegtid. Maba ogaba arrintu inay arrintii tahay. Oo $1,200 baan qaadanayaa? Maya, $1,250 baa qaadanaysaa. Weliba nin kale oo kula socday oo macnaha isaguna arrintaas sheegi doona. Lagaamana rabo inaa arrin maxkamad iyo cid iyo kale iyo maaha. Hal nin baa su-aashaa ku weydiin doona, ninkaasaa uga jawaabi doonta. Diyaar baan ahay. Dalaq xaafadii baa la keenay, waaba fadhiyaaba. Miiskii baasaa loo fadhiyaa, macnaha miis maaha, fadhi carbeed bay ku fadhiyaan. Miis lacagtii saa usoo saaray hortiisa odaygii. Waxaan yidhi jeebka ka soo radha adiga lacagta kuugu jirta. Wuxuu sameeyey markaa odaygii wiilkii markuu usoo galay waa fariisiyey. Lacagtaan ku siiyey buu yidhi, soo saar ninkan. Lacagtii buu soo saaray, isaguna lacagtii buu meesha soo dhigay. Wuxuu yidhi, dhegeyso, su-aal baan ku weydiinaya, arrin baan ku weydiinaya. Arrintaa haddaa iiga jawaabtid, $1,250-kaa intu ku hortegay baad leedahay. Hurdaa ka soo kacday, ma shaqaysid. Habeenkii baa laga yaabaa meelahaaga inaad iska qarqaraabatid ama qaadba iska cuntid, inta meelahaaga shaxaad ka soo heshid, laakiin inaad shaqayn waa oge 1,250. Laakiin arrin baan ku weydiinaya aniga, waxa aad ka og tahay xaqiiqada dhabta ay siday wax u dhaceen baa ii sheegaysaa bas. Ninkan la keenay meesha, ninkan la hadlaya reer uu yahayna ma yaqaan, inuu wiilkan waday adeerkiis ruma yahay isagaa kusoo yiri markay guriga soo gelayeen buu yiri, gurigan guriga adeerkay, laakiin ma fahansanaba wuxuu yahay. Wuxuu yidhi su-aal aan ku weydiiyo. Haye buu yidhi, diyaar baanu ahay. Lacagtuuba ujeedaaba, ninkanba waa dhaafsan yahay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaa xaaladdaa iiga warrantid, markay dhacday, say u dhacday. Ah buu yidhi, xaaladdaas anigu waxba kama ogeyn, waxba kama ogeyn soo maaha, bas waa mahadsan tahay buu yidhi, iska tag. Marka lacag hadde uu arkay nin $1 aan heli karin, 1,250, xaaladda la weydiinay. Wuxuu yidhi niyow, kii baa hadlay, wuxuu yidhi war adigu day, anigu waa qaatay, waa tan lacag aan waa hore cunnayna soo noqon mayso, sanad iyo bafka hor baa cunnay, tan hadda qaada buu yidhi, xaqiiqada dhabta a sheeg amba waa sheegay. Ninkaasuu ku weydiinayaa, ninkaasna qaabkaan u dilay, siday ahayd, cidda noo dirtay, waka wixii oo dhan iska sheeg, maxaa adiga kaa galay? Odaygu wuxuu ugu dhaartay inuusan maxkamad iyo boolis iyo midna arrintan la keenayn, waa arrin faamil keliya, waa ogaanaynaa. Khalaas, ninkii markaasu isaguna fardi baxay, wuxuu kanin ka tegey buu u raaciyey. Saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd, waa kan babababa. Sheekadii kusoo daray waa xusuustaa markaanu kasoo tagnay inagoo weliba halkan marayna baa ninkan yidhi ilow ilow, ninkaas waa dhimanaya. Nimankii kale waxba kama gelin, aniga ninka xoogaa dee ninka isku reer baan nahay, jifi ahaan baan idhi ceshaniyo ceshaniyo. Ninkii waa soo qaadnay, halkaasaan dhignay. Dhibaato kalea naga soo gaartay oo dhiiggii gaariga waa inta lagu arkay baa la yidhi muxuu yahay waxaan hadda aniga xaafadayada oo dhan waxa layga yaqaanaa buu yidhi, aniga iyo ninkii gaariga lahaa iyo magaranaysa ariga xaafadda inaan qalanno inta birayno. Waxaa jirtay sheeko markaa socotayo, neefku si uusan u qaylin haddii la kaxaysto Inta la bireeyo baa neefka oo biraysan baa lala tagaa, baa la qaataa. Marka gaarigan ariga inta la bireey lagu qaadaabayba u qaateen dhiiggii markii lagu arkay. Gaarigana maalmahaas aniga iyo ninkaa saaxiibkaya wadanay, xaafaddana waa nala ku yaqaanay. Ninkaa saaxiibkaya oo kiiska wax nagagala jiray aabbihiisaana gaariga lahaa. Sheekadaana ninkan eedadiisu aabbihii qabo baa dhiigga ku aragtay gaariga, iyadaana sheegtay, iyadaa tiri ninkan iyo saaxiibkiis iyo gruubkan habeenkiibay dadka xoolahooda derbiyada fadhiya bay qalaan, kadibna waa saaraan, waa ka qofba lagama soo qaadin. Aniga hadda waxaa laga yaqaanaa in ariga qasho, tuug ariga derbiyada fadhiya qasho inaana. Ninkaa islaanta eedadiisaana ka dambeysay. Kiina hadda wadaad buu iska noqday, tabliiq buu raacay, wadaad buuba noqdayba. Jawiguba jawigii maaha, adaa lagu dhahaa waxaas. Waayahay, ninkaasna macnaha khadku ka baxay. Haye buu yiri odagu. Markaa dantii uu lahaa waa gaaray, lacagtii 1250-kii buu faraha ka saaray, khalaas waa ka tegey odayga. Nimanku meeshaan fadhiyaan, meesha uu fariisiiyey wiilka la fariisin doono dhinaciisa waxaa u yaallaa rikooradii nationalka ahaa oo ma garanaysaan Panasonic yaryarka ahaa, national Panasonic la dhihi jiray, casaanka ahaa. Waxaa jiray nooc intaan la eg oo isaguna Panasonic ah oo aad khatar u ah, oo cajil la geliyo oo cajil yar la geliyo oo iska socdo oo wararka iyo lagu qaadi jiray. Xariifkaas waa u diyaarsaday, cajilkaasaa la ag dhigay, codkiisu waa duuban yahay, waa iska tegey. Sheekadii hadday dhammaatay, ninkii walaalihiisuu shiriyey. Markaa magaalada waxay ku joogaan sideed, sideedna waa ka maqan tahay magaalada. Waxaana laga tegey waa magaalada Boosaaso. Waxaana laga tegey, waxaa laga tegey ninkii dhibka geystay baa laga tegey. Shir buu la galay, wuxuu niman yow dhegeysta, wiilkii yaraa oo hebel ahaa maanta markaa waa caafimaaday. Dubai markuu caafimaaday, ciqaamad leeyahay, xijigii iyo qolyihii iyo buu dhex galay. Macnaha qaabkii markaa ay berigii hore ugu fikirayeen buuba gacanta la galay. Adeerkiis Maxamed baana ku noqday, kana dhaadhiciyey inuu maaragtay barnaamijkan gacanta ku dhigo oo uu barto luuqadda carabiga ana uu aad u barto. Luuqadda ingiliishku aad u yaqaanay, si fiican buu u yaqaanay, luuqadda carabigana inuu barto. Tii carabiga ahaydna waa bartay oo si fiican buu markaas intuu cusbitaal ku jiray iyo dadkii tacaamulkii iyo wixii iyo carabigii in fiican awala waxbaa uga bilownaa, carabigina xoogaa waa soo fahmay. Marka inuu carabiga xoogga saaro si uu u noqdo nin waxaan la wareega oo ninkan arrinta gada English iyo carabigu yaqaanaa, labada luuqadood inuu barto, isagu uu Carabta la tacaamulo oo ka gado. Arrintaasuu ku fekeray wiilkii. Marka tababarkaasuu ku jiraa, Maxamedkii waa joogaa. Shir baa la galay. Marka shir bay isugu yimaadeen, cajilkiibuu shiday. Cajilkii sheekadii markuu inkirayay baa ku jirta. Kadibna markuu lacagta arkay inay run tahay sheekaduu sheegay, in derbiga meesha ay dhigeen, luuqa ay dhigeen, kadibna inay xaajadu saa u dhacday waka. Ugu dambeyn ninkaa Dubay markii loo qaadayna ay ogaayeen xataa, ninkaasina uu lacag siiyey $400 oo marna uu 200 siiyey markay arrinta fulinayeen koowaad, mar labaadkiina uu $200 siiyey. Saasna ay ku kala dhammaadeen. Isaga wixii oo dhan baa duuban. Wuxuu yidhi ninkaas inaga ilaaliya. Marka raggii waxay isku afgarteen ninkaasi wiilka yar uu adeerka uu yahay dilay, ninkaasi inaga oo dhan buu ina layn karaa lacag darteed, ninkaa ha laynaga ilaaliyo.
Xoolahan guriga keenay baa soo haray. Ninkaasi qayb ma leeyahay? Wiilka yar dilay haa, qaybta uu leeyahay baan ka reebaynaa. Meesha uu ka leeyahay buurta ma ahane, waa wareejinaynaa, geeskaan xijinaynaa. Markaan geeska xijino kadib buurta waa la kala barayaa, sii jeed iyo soo jeedba buurta waa la kala barayaa. Kala bar waxaa iskale Yuusuf iyo caruurtiisa, reer hebel baa iskale, waxay uga soo baxana iyagaa leh. Kala barka kaleetana annagaa leh. Inagu intaasa inaga badan, intaasaan kala qaybsanayna. Raggii meesha fadhiyey 8 nin bay ku fadhiyeen. 5 nin oo ka mida waxayba yidhaahdeenba intii aan ka helay haddii Ilaahay uu xoola naga siiyey maba u baahninba, ganacsi kale leeyihin. Shantaani nin dhismaha iyo qaar raashinkay ku jiraan, qaar dhismahay ku jiraan, waa ganacsadayaal. Jawigii waa isbedelay, raggu raggii maba rabna yidhaahdeen, intaa haddii Ilaahay xalaal nooga dhigo xaaraan baaba ku jirtaa la yidhi, waxan ma rabno. Waxaase ma jirto yidhi ninkii Maxamed ahaa, waa nin walaalaa isku tiirsan, hal tala leh, waana ninka isku haya reerka. Kan baabuurkii baa ka dhacay, kii beerta lahaa baabuurkii baa ka dhacay, isagoo lacag haystaa baabuur loo keenaa, mid yar oo adag oo Land Cruiser saa u boodaysa oo ku tago Boosaaso iyo meeshaas oo Leyl Calaawi ah, uusan lacagtiisa aan ahayn baa loo gaday, uu wataa odaygii Yuusuf ah seedigoodi weeye. Marka uu wataa. Barnaamij badan baa jira oo ninkan Maxamed uu isku hayo, waana odayga reerka. Kuwa waxay dhaheen mar rabna ruuxaasi wax jira maahan buu yidhi, saasaynu yeelaynaa, waa kala qaybinaynaa marka hore. Okay, raalli ahaada, waa layga soo dhexgalay. Waxaa dhacday marka in go'aankii la qaatay. Waxaa la yidhi ducaynu leenahay, aabbaan u ducaynaynaa, waa inaan qof harin oo aynu tagno. Hal mid baa Dubay jira marka, inta kale way joogaan. Waxaa la yidhi waxaynu aadaynaa meesha la yidhaahdo meeshii tuuladoodii baynu tegaynaa, aabbaynu xusaynaa, waka waxay dhaleen, waxay sii dhaleen kulli. Warka marka waa laysu wada sheegay, go'aankana waa laysla wada qaatay oo qaarka xagga jooga iyo kulli waa laysla ogyahay. Keliya waxaan waxba ogeyn oo warka laga qarsanayaa xariifkan balaayada. Allabarigii markii la dhammaystay oo wax kasta la dhammaystay baa waxaa la yidhi hebel waa lagaa wareejiyey booskii aad ku lahayd buurta. Maxaa dhacay? Sabab cirkaasuu maray. Waxaa la yidhi adiga geeskaasaad leedahay, labada gees, geeskaa iyo geeskaa doono. Marka geeskan labada gees hadba kala leeyahay dooro, labada gees mid baa dahab ah oo aan la heli karin oo awalba ninkii nasiibku ugu dhacay oo ragga ka hanti badnaa, geeskaasaan rabaa buu yidhi. Markii geeskii loo calaamadiyey oo la yidhi calaamadii hebel lahaa maanta laga bilaabo hebel baa leh, isagoo fadhiya baa la yidhi inta kalaa soo hartay waa kala bar. Yuusuf iyo adigu dee ma garanaysaa reer Cali qaybtaasay leeyihiin. Yuusuf aabihiis baa la sheegayaa, Yuusuf Cali baa la dhihi jira soo ma Cali, reer Cali qaybtaasay leeyihiin, nuska kale inaga inoo qaybiyo. Wuu yaaban yahay, isaga qaybtiisii cidima taaban, qaybtii kalaa la taabtay. Markaas muddadaasi waxay qaadatay muddo hal sano oo kale ah. Xariifkii wixii buu dhex galay, dhaqaalihii baa isaga loo diraa. Ninkaani hantidiisa ninkii buu yidhi baa aniga ii haynaya, wiilkaas anigu ma aaminayo buu yidhi, xunka ah oo reer koonfurka ah aamini maayo. Xariifkaas waa diidan yahay, tuqa baa takaraysan bay Soomaalidu tiraahdaa, waa diidan yahay. Laakiin inta kale dhaqaalahoodii ninkaana maamula, koon buu leeyahay. Waka niman buu wuxuu la yeeshay shirkad bahalahan ma garanaysaa kuwan xawaaladaha waaweyn oo maanta kuwa ugu caansan ah buu mid wuxuu ka yeeshay nus. Mana aha wuxuu isagu magaciisa ku samaystay, laakiin waxa uu leeyahay sheer buu ku leeyahay. Laakiin lacagta uu sheerka kula noqonayo iyo waxaan waa lacagtii adeeradii iyo ay lahaayeen. Yuusufkii wuxuu taagan yahay nin aniga beertan iyo beerihii kale oo carruurta iyo waxa dee dhaqaala fara badan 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 oo tan aan ka dhicin baa uga soo baxa iyaga laftigooda. Haddaan si kale masiibo iyo maarad xaaladaha masiibada iska dhicin, dhaqaala badan baa uga soo dhaca. Tanna intaasuu ag joogay oo xaaraan ahaan buu uga cararaya. Adigu si kale se ha ahaatee nus baa la siinaya. Wuxuu waayahay, wuxuu yidhi cuqdad haddaydinaan iga qaadayn, arrin baan samaynayaa aniga. Nuska aniga i siiseen oo tidhaahdeen reer hebel baale oo annaga ana siiseen, si waxanay xalaal ay noogu noqdaan. Dhaxalka gabdhaha walaalihiina dhaxalkaana waa siinaya. Islaantii ayeeyo oo aabbahay la dhalatayna, eedaday aniga ahaydna, islaantii eedde ahaydna oo dhimatayna, dhaqaalahaas qayb baan ka siinayaa. Okay, boqorad baraksanayd baa hadashay. Waayahay, waay quraac baa laysoo dhigay, waxay leedahay yaysan kaa qaboobin, degdeg u cun. Waayahay, intaasaan bal qaybtan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa ha sheegin ba, waxaa la yidhi bahasha adoon noo sheegin hanaga goyn. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaaddiino iyo nabada kulanteed. Warsan iyo weersan iyo gurigii oo qayla isqabsatay waa maqlaysaan.